Marka waxaan aad iyo aad horta u jeclahay in ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala faatixada loo maro. Dhiiggiisu wuxuu ahaa runtii dhiig ka duwanaa dhiigagii kaloo dhan, because wuxuu qarxiyey bamkii huursanaa. Innagu haddaba maanta maxaynu u baahannahay? Xabaddii dagaalkii weli weyna dul joogaayo ma dhammaan. Halgankii iyo wixii aynu u dagaalamaynay weli caga adag kuma taagna. Laba qodob baan rabaa inaan halkan laba fariimood uga diro. Kow, dadkeenna magaalada ku soo noqday, khaasatan Laascaanood aada ugu soo noqday ee jooga ee dhallinyaro iyo waayeelba leh, lambarwe waxaa la rabaa inaynu ciidamadii jiidda joogay xoogga saarno, focuska saarno, cashuurtana aynaan laynaga soo doonin, inagu nagoo sidna keenno. Qodobka kale waxaan rabaa inaan u sheego qolada qurbi joogta ee diasporada ah oo runtii isha dhaqaale ee ugu weyn ee deegaankani uu haystay muddadii halgankani socday iyo hadeerba ah. Hawshii aynu u dagaalamaynay iyo halgankii aynu u soconnay iyo guushii aynu gaadhnay ee aynu cadowga kaga guulaysanay in laga midho dhaliyo ee cagaheeda lagu istaagaa waxay u baahan tahay in halgankii mid la mida oo cusub la galo. Kow, in kaabayaashii dhaqaalaha deg deg loo dhiso oo qurbajoogtu sidii ay u abaabulayd mar kale ay sanadkan cusub ee 2024-ka u diyaargarowdo, oo de xabaddiina ma dhammaanayna sugaysaa. Halkan waxaa la rabaa gacanna inaynu xabadda iyo ciidanka u tooga hayno. Inagu duulaan ma nihin, laakiin qola halkan joogta oo nin reer Gabileeya uu iskaga shaqaysanayo oo iska soo horreysiinayo, inaguna nabad aynu ugu baaqayno weli waa garan la'yihiin. Laakiin waxaanu ka rajaynaynaa, rajo fiican baa muuqata, inay si fiican nabadooda u gartaan. Innaguna qurbajoog iyo qurqurjoogba halgankan bilowgiisii baynu weli taagannahay. Albaabkii koowaad baynu furnay, albaabkii labaad oo ah inaynu cagaha u taagno dowladnimadeena dhiman. Guud ahaan waxaan leeyahay ugu soo gabagabaynaya waxaa weeye dhallinyarada iyo guud ahaan shucuurta kacsan ee bulshadu waxay u baahan tahay hagis. Intii ay dowladdu joogtay dadaal badan bay muujisay, waana runtii waa fiican tahay, lagu horannaa dadaalka iyo enerjiga mid ka sii badan in la fuliyo oo la sameeyo oo dadka xamaasadaysan lagu shaqeeyo oo laga faa'iideeyo oo shaqadii laga jibaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Degaankii soo gaadhin, laakiin maanta waxay halkaas aynu usoo gaadhnay oo Ilaahay mahaddiisa tahay. Runtiina aan jeclahay mar walba inaan xasuusano dadkeennii iyagoo ku taamaya oo leh goormaad gaari doontaan oo jeclaa maanta inay maantoo kale joogaan, inaan dhahno dadkaas Allah u naxariisto, ama ha noqdaan kuwii halganka hadda ku dhintay ama ha noqdaan kuwii hore ku taami jiray oo jeclaa inay arkaan maanta SSC oo ay dadkeedii gacanta ku haystaan. Waxaana keentay maanta halkaas inay soo gaadhsiiya wax halgankana aan ku gaadhnay waxa weeye isku duubnidii iyo midayntii shacabkii gudaha iyo dabada inaynu dhisannahay, aynu midna ahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta fadliga marka koowaad Ilaahay baa iska leh oo maanta ina soo gaadhsiiyey oo inoogu garab qabtay maanta inaynu gaadhno, inaynu SSC aynu leenahay aynu dhisanno. Waxaa jira gabay carbeed oo dhah: "Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar." Hadday shacabku u kacaan in ay wax qabsadaan oo ay juhdiga la kacaan, way gaaraysaan mar inay gaadhaan. Maantana waa inagaa gaadhnay. Taas waa Ilaahay mahadiis iyo miro dhalkii aynu gaadhnay. Haddaan ka hadlo bahda caafimaadka ama dadkii caafimaadka ee hawshan kusoo jiray, dad badan bay ahaayeen, guda iyo debad, deris iyo walaalo, hiil walaal oo dhinac kastaba inagala qayb galay. Waxaan xasuustaa maalintii koowaad ee xabaduhu bilaabmeen, annagoon garanayn meelaan ka bilaabano, ambalaasyadii walaaladeen Hiil Walaal iyo ambalaasyadeenii oo tiimankii ambalaasyada aan iyaga laftood si gaara aan u leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sababto ah 9-kii saacadood ay soconayeen markii laga bixi jiray wadada Kalabaydh ilaa iyo Boocame iyo eeryadaa la mariyay, wadadaa dheer 9-ka saacadood dadkii ayagoo dad nafbaxa sida, aan leenahay Ilaahay khayr ajar iyo xasanaad ha ka siiyo kuwii ku dhaawacmay, tiimankii caafimaadka, dhakhaatiirtii, cusbitaalada deegaanka oo dhammaystiran, kuwii Garowe, waqtiga la siiya aada u gaaban. Waxayna adag tahay inaad xasuusatid ama aad sheegtid, laakiin dad badan badan baa halgankan bacd Allah subxaana watacaala fadli ku lahaa, dhaawacyadeenii iyo dadkeenii dhibaataysnaa Garab taagnaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Meel dheer baynu soo marnay, waddo dheer baynu soo marnay, welina waddada waynu ku jirnaa. Halgankeenana wuu kacaakufayaa. Waxaan rajaynayaa dadkeenu inayna ka niyad jabin. Waxyaalo badan baa dhacaya oo kacaakuf ah. Hal mar ilmuhu markuu dhasho ma ordo, ma istaago, wuxuu leeyahay kacaakufkii. Marka waxaynu ku jirnaa kacaakufkii, aynu u samirno, aynu u dulqaadano. Waxaan hubaa inuu Ilaahay inoo fududaynayo wax kasta, maadaamay quluubteenni midaysan tahay. Muhiimaddu waxay tahay inay quluubteenni midaysan tahay. Ma garanayo waxaan kaga sheekeeyo tiimamka caafimaadka ama bahda caafimaadka gudaha iyo dibadda. Dad waxaa jira dibadaha jira oo ayagoo dibadda jira la soo wacayay oo noola hadlayay dadkii deegaanka oo noogu dirayay gaariyaashii markay xaalad emergency jirto. Waad garanaysaan 300 oo dhaawac oo hal mar soo dhacay in aanan ambalaas gaari karayn. Dad waxaa jira dibadda jira oo la hadli jiray gaariyaasha deegaanka, dhihi jiray "Carara, halkaas dhaawac baa yaala." Hadda dabadii bay joogaan, Canaday ka hadlayeen, Maraykan bay kasoo hadlayaan. Waxaan ognahay oon leenahay dadkeena tolka dabadda jira, waxaan ogahay ee qorba joogta ah, waxaan leeyahay SSC waxay ku dhisan tahay dadkeeda gudaha iyo dibadda. Weliba waxay dadka dibadda u yihiin lafdhabar. Waxaan leenahay weli halgankeenu wuu socdaa. Waxaynu rabnaa inaynu, waa layna ictiraafay. Ictiraafkana muhiim waxaa ah inaan inagu is ictiraafsannahay. Haddaynan inagu is ictiraafsanayn, macno samayn mayso cid kale inay ina ictiraafto. Deegaankeenna horumarkiisa innagaa la rabaa gudaha dabad inaynu ka shaqayno, innagaa la rabaa inaynu isgacmo isqabsanno oo aynu mid ka noqono. Waxaan rajaynayaa inay maanta inoo noqonayso bilow aynu ka wada shaqayn doono mar kastaba sidaynu wax u dhisan lahayn, sidaynu horumarka deegaankeenna u gaari lahayn, inagu isku fillaan lahayn. Isku filaanshaha qofku naftiisu ka gaadha, laakiin haddaad ka sugtid isku filaansho dibadda kaaga timaata, meel gaari maysid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.